Doorashadan guddoomiyihii baarlamaanka ayaa 27-ka in la doorta la rabaa. Digil Mirifle ayaan rabaa inaan muxuu ahaa qadiyadiisa iyo maanta guddoomiyihii baarlamaanka dadka sharaxan oo dhan Digil Mirifle waay. Maadaama dadka sharaxan dhammaantood Digil Mirifle ay yihiin, waxaa waaye anigoo ku cabiraya dhallinyarada lasoo doortay ee Digil Miriflaha ah oo muxuu ahaa la keenay, dhallinyaradiis hadda lasoo doortay, arrin ay sameeyeen oo loo bogay oo ahayd isku xirnaan iyo itixaad iyo muxuu ahaa hal waddo inay ka wada baxayaan. Waxaan u arkay sanadkan inaan dooran karno guddoomiye baarlamaan oo macquul ah inaan dooran karno, sababtoo ah annagii maadaama aan isku xidhannahay, xildhibaanadii codkeenna bixin lahaayeen ay isku xidhan yihiin. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama tallaabada koowaad aad qaadeen aan idinku ammaanay oo ay ahayd isku xirnaantaas iyo in gacmo gacmayntii aad iska diideen maadaama ay ahayd, haddana waxaan rabnaa idinkoo sidii isugu duuban inaad guddoomiye baarlamaan doorataan, inaad guddoomiye baarlamaan aad doorataan, guddoomiye baarlamaan oo dhallinyaraha inaad doorataan, guddoomiye baarlamaan oo idinka warmaqlaya inaad doorataan, guddoomiye baarlamaan oo idinku dhex jira oo idinka hadhow muxuu ahaa doorashadiina garan kara inaad doorataan, guddoomiye baarlamaan oon cidi kale idin keenaynin oo idin turjumaynin oo idin socodsiinaynin oo meelo kale berri aan laga maamulaynin inaad doorataan. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha baarlamaanka hadda aniga aan qabo inaad doorataan waa Xasan Cabdinuur ninka la yidhahdo. Xasan Cabdinuur ninka la yidhaahdo waa inaad doorataan. Waa nin dhallinyara, waa nin muxuu aha idin ka mida, waa ninka hadafka idinla qaatay. Inaad doorataan baan qabaa. Muxuu ahaayey, haddii war la iska maqlayo, codadkiina waa idin xabadiina. Haddaad tuurtaana meel kale ku tuurtaan, idinku idin dilaya, idinku idinku soo noqonaya. Haddii kalena sidaas weeye. Waxaan qabaa arrintaas inaad sidaas samaysaan. Inuu qaato ayuu usoo tafaxaytay. Maamul goboleed kasta, anigu qabiil aadi maayo, maamul goboleed kasta wuxuu usoo tafaxaytay kursiga ugu sarreeya dalka inuu ku fadhiisto. Aniga waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale annaguna dadku kama liidanno. Waxaan rabnaa waxay dadku rabaan. Ahdaaf badan baan hore u jeedinay, hase ahaatee waxaad dareemaysaan maanta marxaladda meesha ay ku soo biyo dhigatay ama ku soo biyo shubatay. Waxaan la hadlayaa dadka Digil Mirifle. Digil Miriflow, hadaf baan lahayn aan dal iyo dibad meel aad joogtaan aan ku mudaysnayn inaan madaxweyne u tartanay ahayd. Waxay doonta ha noqoto, say doonta ha noqoto, arrinta ayada ahayd ama Soomaali nashitaarta ha noqoto ama damac annaga nagalay ha noqoto, arrintii ayada ahayd waxaan aadnay maxay ahayd aan arrintu noqotay inaan maxay ahayd guddoomiye baarlamaan baan gaarnay. Inaan guddoomiye baarlamaan muxuu ahaa aan u tartanno. Waa dareemaysaan 8 musharaxoo Digil Mirifle ah ama Koonfur Galbeeda ayaa tartantay. Maamul goboleedyadii kale inay wax ka tartamaan ma dhicin, halbaa ka tartamay. Maca daalika taas micnaheedu waxaa weeye sanadkan guddoomiye baarlamaan inaan annaga qaadanay bay u ekaatay. Sidaas daraaddeed maanta waxaan meesha u soo istaagay maadaama ummad badan ay nagu xirnaayeen, maadaama aan ololeynaynay isga diiday nirigdheh. Markaas meesha markay taagan tahay Soomaaliya hal maadaan leeyahay. Soomaaliyey sideeda waxaa la yidhaahdaa afkana dadka waxbaa, gacantaana waxbaa loogu sheegay, gacantaana waxbaa loogu qabsadaa. Soomaalida madaxweynaha maamul goboleed buu ka imaanayaa, qabiil buu ka imaanayaa, gacanna soomaalinimuu ku shaqaynayaa, gacanna usradiisa iyo qoyskiisa iyo maamul goboleedkiisa qabiilkiisa ugu shaqaynaya. Muxuu ahaa ra'iisul wasaarahana sidaas oo kale u samaynaya. Annagu midda meeshana dhigtay waxaa weeye maxay ahayd inaanan agaasimayaal guud aan waxba ku yeelan, in dadka aan ugu liidanno, kursigaasna aan weligan soo jiri jirnay. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa talada aan maanta soo jeedinaya waxay tahay Koonfur Galbeed maanta tii aad taqaaneen ma aha. Koonfur Galbeed maanta waa tii shalay markii la damcay in la gacmo gacmaysto, waa tii isku ururtay, midaysantay, diidday, heeryada iska tuurtay wey. Koonfur Galbeed waa mid aan aqbalaynin maanta in la gacmaysto. Waxaad caado Soomaaliyay u lahaydeen, khaasatan dadka is-og, inay ayagu guddoomiye baarlamaan noo qabtaan, madaxweynahana annaga aan u qabanno, inay guddoomiye baarlamaanna ay ka dhigtaan ninka haldoorka inay naga doortaan ma rabaane. Waxaa rabtaan Soomaaliya inaad naga doorataan Ninka idinku aad isticmaali kartaan amaad ku shaqaysan kartaan aad mar kasta rabtaan inaad doorataan. Fikirkaas ayaan ka soo horjeednaa. Aniga waxaan ku hadlayaa afka Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed baan ku hadlayaa. Yaa ku idmaday haddaad ileedahay 60 jir baan ahay, Digil iyo Miriflaan ahay, cid aan oga hebaysanaya male, garaadkayga iyo taladeydana waa ka sheegaya. Dowladda Koonfur Galbeedna waa ii ogoshahay, mar horena waa ii idmatay inaan u hadlo wixii danta mustaqbalka ummadda Koonfur Galbeed ah. Sidaas daraaddeed waan u jeednaa marka hadafka dhinaca u aaday. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed waxaa la soo saaray dhallinyaro isku xiran, wax baratay, jiil cusub ah, hadafka iyo tiknolojiga iyo casriga la jaanqaaday ayaa la soo doortay. Waa taageersannahay. War xumowligu waa. Waad ogeydeen daraad waxay dhigeen markii dadkoodii ay doorteen oo sida Soomaalida kale lagu doortay ay ku doorteen, la damcay in hoostooda lagala soo baxo, way ka dhiidhiyeen, wayna diideen. Haddana waxaan leeyahay waxaad yeelaysaan mustaqbalka iyo aayaha iyo dadnimada Koonfur Galbeed waxay saaran tahay xildhibaanadaasay saaran tahay. Noon ma saarna, malaaq bayna saarnayn, hogaamiye kaleyna saarnayn, wax kastoo ay saaran tahay lama arko. Masiirka wuxuu ku jiraa gacantiinu ku jiraa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed baan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa codkiina, nin walow oo xildhibaan ahow, codkaaga waa kuu xabad, xabad bay ku, codku waa xabad, waa toorrey. Aduu adaa isku dilaysid ama waxbaa ku dilaysaa. Codkiina ha isku dilina, haddaan idiin sheegayaa. Waxaa la rabaa in dad la idiin sameeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa dad baa commitment lala galay oo hadhow iyo ilaa mustaqbalka lala galay. Diida, ha yeelina waxaas, hana aqbalina. Doorta nin aad aqbalaysaan, doorta ninka aad muxuu ahaa dareemaysaan, doorta ninka aad leedihiin muxuu ahaa waa idiina dhallin yar yahay, waana idiin shaqayn karaa, waana muxuu ahaa warkiina waa maqlayaa, isku xirnaantiina ninka ayidaya doorta Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda. Intaasaan leeyahay. Waxaa weeye haddii aad yeeshaan afkaartii weligeed guracaneed ee Soomaali Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle kula dhaqmi jirtay ee ahayd inay maxay ahayd guddoomiye baarlamaanoo xufxufa inta u keensadaan, misna gacmo gacmaystaan, waxay doontaan ka samaystaan, hadday jiri jirtay adeeru taasu dhammaatay. Haddii ay jiri jirtay wixii la doono in layska yidhaahdo ama layska samaysto, wixii waa dhammaadeen. Ilaa ilwaraaba deenfuulo in run sheegdi lankastaba doo ku waliyaalo adiiba arago hayta. Xildhibaanada Koonfur Galbeed marlamaada siinkanage itixaadkiina, tacaawunkiina, urursanaantiina, isla jooggiina qiimuu leeyahay. Idinku qiimi idin leeyahay, annagu qiimo noo leeyahay, Koonfur Galbeed buu qiimo u leeyahay, Soomaali buu qiimo u leeyahay. Waxaa weeye bini aadamka agtaada weligaa iyo Allaha gadaashaada yaa lagaa fiirin, garabkaaga ragga laga fiiriyaa. Soomaaliya wax la qaybsada. Waxaan idinku ololeynaynay, waxaan idin lahayn sanadkan oo dhan 2 sano waxaan lahayn oo muxuu jiil cusub ha naloo keeno. 2 sano waxaan lahayn isbeddel baan rabnaa. 2 sano waxaan lahayn dhallinyaraan rabnaa. Jazaahu Allaahu khayran madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu noo keenay hadafkii ummadda ayuu ka turjumay, wuxuu noo keenay dadkii aan doonaynay. Ififaalana way bilaabeen, arrin bay bilaabeen, tusaaley bilaabeen, waxay bilaabeen inay nambar kowba ay yeelaan ayagoo xurur ah, dadnimo leh, inay maanta ay Xamar joogaan bay keeneen. Intaas waa idinku mahadinaynaa. Nin guracan iyo nin si kale wax u fekeraya iyo nin kursi waayey iyo nin ujeeddo kale lahaa, warkiisa ma aha warka aan annagu doonayna, kaas ma aha. Warka annagu doonayna waa warka xaqiiqada ah, waa warka Koonfur Galbeed ka turjumaya weeye. Warka aan doonayna waa warka Koonfur Galbeed ka turjumaya. Tacliim buu leeyahay, ma laha hebel buu leeyahay, waxaasoo dhan annagu hawl noo taallama. Annagu waxaan rabnaa axadka isku duubnida yeeli kara. Annagu waxaan rabnaa axadka aan ka sarfimaynin ama aan ka sarfamin muxuu ahaa qadiyadda Koonfur Galbeed, ninaan aan ka sarfamin baan rabnaa. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad celinayaa, waxaan mar saddexaad sheegayaa, aan u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed. Jaalkiina wax la qaata, ummaddiina wax la qaata. Aragnay isgedisaye, aragnay bahashu isgedisaye, guddoomiye baarlamaan luqunta gashanaye, Allah qadareye, muxuu ahaa annagaa boodka barnaye. Waxaad yeelaysaan haddana isaga un ha noqdo mid warka maqla, isaga un ha noqdo midaan lagu tasarufin, isaga un ha noqdo mid diida waxa jira oo qayimka oo dalka iyo dadka danta u ahayn, mid diida ha noqdo. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ma ka tanaasulin hadafkeenna ahaa madaxweyne inaan noqonno, kama tanaasulin, micnaheedu ma aha. Marka waxaan leeyahay halku dhig baan leeyahay. Codkaaga waa kuu xabad, ama ninka muxuu aha cadowgaaga ku toogo ama adiga isku toogo, waad ku dhimanaysaa haddaad codkaaga hadda aadaadan meel dhigin.
Aduu ku dilayaa. Haddii kale wuxuu dili doonaa waxa dantaada iyo dadkaaga iyo qiimahaaga iyo diintaada ka soo horjeeduu dili doonaa. Codkaaga hayso, meel hubanna dhig ayaan leenahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.